Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Danan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa digniin u diray shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay ilaha dhaqaalo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hesho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeellena waxa uu qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan, waxaana idiin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo bandhigtay ilaha dhaqaalo oo markaasi ay hesho. Waryaheena Shukri Salaad Roobleh ayaa faahfaahinaysa.
13-kii Disembar ee sanadkii tegay ayay ahayd markii ay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka cafisay lacagihii deenta ah ee lagu lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige ayaa ka hadlay howlihii u qabsoomay iyo shaqooyinkii ay qabteen afartii bilood ee ugu horeysay sanadkan iyo sare kaca ku yimid dakhliga dowladda, isagoo islamarkaasi sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in afarta bilood ee ugu dambeysay koror aada u fiican uu ku yimid dakhliga dowladda. Wuxuuna sidoo kale intaasi raaciyay in meelo badan uu kasoo galay dakhliga afartii bilood ee u dambeysay, kuwa ay ka mid yihiin lacagaha laga qaado dadka rayidka ah sida guryaha. Islamar ahaantaana waxa uu sheegay in dakhliga faraha badan ee soo xarooday ay ka saaciday nidaamka deen cafinta ee hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ka cafisay dhammaan lacagihii deenta ahaa ee lagu lahaa dowladda Soomaaliya, kuwa oo lasoo qaaday tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyay, afartaa bilood ee bisha koowaad ilaa bisha afraad, dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey technolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, technolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago: cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas lasoo kordhiyey Iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay.
Kororka dakhliga dalka ayaa guul maaliyadeed u noqonaya dib u habeynta dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Mahadsaned Shukri. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, iyo in dowladda Turkiga ay gargaar la gaarto shacabka dhibaataysan ee ku sugan deegaanada Hirshabelle. Mudane Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa kala hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya sidii markaasi ay ka caawin lahaayeen dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo in laga warhayo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo waqtiga la taagan yahay isku bahaystay dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saaxiibayaal, warka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Anigu ducaysanaan ahay. Warkan warka xigantaynu ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.